Maanta waa 10-ka Oktoobar. Dalkani Kenya ayaa waxaa looga dabaaldegayaa maalinta loo yaqaan Moi Day. Maalintan ayaa waxay ahayd maalin dadka Kenyaanka ay si weyn u xusaan madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya, Daniel Arap Moi, iyadoona dastuurka cusub ee dalkani Kenya sanadii 2010-ka la meelmariyey uu meesha uu ka saaray maalintaasi Moi Day. Laakiinse maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa waxay dib u soo celisay xuska maalintani. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaaladani Mombasa ayaa telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM waxay wax ka weydiisay maalintani waxay ka xasuustaan.
Maanta waa maalintii loo banaanbaxay Moi. Moi wuxuu ahaa nin wanaagsan, laakiin wanaagsagiisa wuxuu bilaabay 82 markii afgombiga lagu dhufan rabay Maxamuud Maxamed u badbaadiye uu Soomaali horta jeclaaday. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala, Raisi Moi, tawala Kenya, tawala, naongoza Kenya, Raisi Moi, tawala Kenya, tawala.
Waa waqtigii la dhihi jiray "Tawala Moi, tawala." Waxay wadda marka dambe haddana qadkaa laga bixi oo bannaankaa loo saaray, haddana waa la soo celiyey. Ani nin marka hore bixiyey, mar soo celiy ma ogsoonay. Waxaan xasuustaa inaan la sabcan jiri oo la dhihi jiray "Maanta waa Moi Day." Ma maqlaysa? Nin hadli kara ma jirin ninkaas madaxweynaha maogo.
Wallaahi wax weyn oo macno ay samaynaysa ma laha. Moi waa nin la yaqaano, nin caan uu ahaa, nin waddankaanayto ka soo shaqeey uu ahaa, madaxweyne fiican uu ahaa. Laakiin hadda wakhtiga waxaad moodaa inay hadda wakhtigan digital uu noqday oo wakhtiga Moi hadda aad maaragtay uu gabaabsi iska yahay, laakiin jamcan wakhtigiisa waa u fiicnaa, wakhti fiican uu ahaa waqtigiisa.
Soomaalida ku dhaqan magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa waxa ay ku ammaaneen madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Daniel Arap Moi, inuu ahaa hogaamiye si weyn ay Soomaalidu u xasuusto, islamarkaana markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya kusoo dhaweeyay dalkani Kenya qaxootigii ugu horreeyey ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay qaar ka mid dadkaana la kulanay in ay Moi ku xasuustaan gogashii u fidiyey Soomaalida sanadii 2002-da, taasi oo lagu dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf.
Ninkaas taariikhdiisa waxaan ku xusuustaa inuu soo dhoweeyey dadkii Soomaaliyeed oo soo qaxay oo dagaalada sokeeye ay soo baaba'sheen. Soo dhoweyntii uu soo dhoweeyey iyo gogoshii uu u dhigay dadka Soomaaliyeed iyo wanaaggii uu u sameeyey iyo shirkii dowladda Soomaaliya lagu dhisay, waxyaabahaas ayaan ku ammaanayaa oo ay dowladda Kenya iyo dowladdii Moi ay noo qabteen.
Moi waxaa lagu xasuustaa ninkii wuxuu ahaa gacmo furan nagu soo dhoweeyey kadib markii uu burburay dalkanagii, oo nagu soo dhoweeyey dalkii uu ka ahaa madaxweynaha ee dalka Kenya. Waanan u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad.
Moi Day aad baan ugu faraxsanahay isagoo wax weyn noo qabtay haddaan Soomaalida nahay oo si fiican noogu soo dhoweeyey dalka. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo waxaan farxaddeenna maanta inaan la faystayno ayaan jecelnahay, insha Allah, Ilahay idinkii.
Maalintani Moi Day oo ah maalinta madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya lagu maamuusayo waxyaabihii ka qabtay dalkani Kenya ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli 20-ka bishan aanu ku jirnay Octoobar munaasabad ballaaran iyadoona lagu xusi doono magaaladani Mombasa oo kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, iyadoona maalintaasi ay tahay maalinta Mashujaa Day, horena loogu magacaabi jiray maalinta Kenyatta Day, oo ahaa madaxweynihii koowaad ee dalkani Kenya, walowba dastuurka cusub ee dalkani uu yeeshay uu bedelay. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.